Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wada shaqayntooda dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ahba qofba siba u arkaa. Dad baa u arka in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay shaqsi Ilaahay awoodda uu leeyahay aan tusin. Dadka qaarna waxay u arkaan inuu yahay ra-iisul wasaare wadani ah oo si dhab ah uga soo baxay ballankii uu la galay madaxweynihiisa, oo ah inuu madaxweynihiisa ixtiraamo, howlaha muhiimka uga dambeeyo, islamarkaana wax walba oo ay qabanayaan labada dhinac wadajir lagu qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan ayaa ku dhaleeceynaya awooddii ra-iisul wasaaraha inuu qaatay, islamarkaana tan iyo markii la magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre awoodo madax bannaan iyo go-aano madax bannaan oo uu qaatay aysan jirin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, ayaa la weydiiyey: sideed u aragtaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Wuxuu ku tilmaamay inuu runtii aada u taageersan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha waxaa magacaawday madaxweyne. Wuxuuna sheegay in sababta loo magacaawday ay tahay in shaqo uu qabsado oo shaqada loo diro uu qabto oo keliya. Sidaa daraaddeedna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wax qalad ah ama eed ah uusan ku lahayn marxaladda maanta uu ku jiro, taa beddelkeedana isaga uu ku taageersan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uu sheegay in wax kasta oo dalka ka dhaca mas-uuliyaddeeda isaga uusan lahayn, oo mas-uuliyadda uu leeyahay, sida Fahad hadalka uu dhigayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tusaalayaal usoo qaatay marka laga hadlayo taariikhihii dalka ee qormay in la yidhaahdo xilligii Cali Mahdi, xilligii Cabdiqaasim, xilligii Maxamed Siyaad Barre, xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligii Farmaajo. Sababta loo dhahayna waxay tahay xilligaasi waxaa dalka hogaaminayay oo ugu sareeyey madaxweynaha markaasi la sheegayo, laakiin aan la dhihi karin xilligii Cali Maxamed Geedi, xilligii aan la dhihi karin Cabdiweli Gaas iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Taasi oo runtii wax macquul ah, laakiin mas-uuliyad wadareed wax la yidhaahdana way jirtaa, oo ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba dowladda haddii ay fashilanto iyo haddii ay guulaysatoba iyagu inay ka mas-uul yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre su-aal kale oo la xiriirta ayaa la weydiiyey agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, maadaama Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii la keenay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa midkii bedelay Xasan Cali Khayre, sidii idinka aad rabteen uu noqon waayey oo mucaaradka uu la xirtay oo doorasho uu qabtay oo uu ka hor yimid madaxweynihiisii, taa darteed miyaad u leedahay ra-iisul wasaarahan waa nin wanaagsan oo madaxweynihiisa adeecaya? Laakiin Fahad Yaasiin ayaa sheegay caadiyanba in ra-iisul wasaaruhu ay tahay in uu ka dambeeyo madaxweynihiisa si dowladnimada ay horey ugu socoto. Wuxuu sheegay Farmaajo in laba ra-iisul wasaare uu isku bedelay, wax micna oo ay usoo kordhisayna aysan jirin ra-iisul wasaarihii labaad ee la bedelay iyo kii koowaad uu kasoo tegay. Xasan Sheekh Maxamuud in saddex ra-iisul wasaare uu magacaabay, in Sheekh Shariif saddex ra-iisul wasaare uu magacaabay, islamarkaana taasi ay muujinaysay in istaraatiijiyad cusub ay raadinayeen madaxweyneyaasha, laakiin mar kasta oo ra-iisul wasaare cusub la keeno culayska uu sii badanayay. Hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dad badanaa baraha bulshada ku falanqeynaya oo leh ninkan wuxuu ku faraxsan yahay inuu bahdilnaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay u arkaan in uu yahay shaksi sidii loo maleynayay aan kasoo bixin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa nin afgaaban, ahludiin ah, islamarkaana maalinkii la keenay ilaayo maanta khilaaf kala dhexeeya madaxweynihiisa aan lasoo sheegin. Sidoo kale lama soo warin meel Xamse Cabdi Barre lacag islaameed ama ummadda ay leedahay uu ku qaatay oo guryo uu ku dhistay oo uu tolkiisa ku shaqaaleysiiyey, islamarkaana uu yidhi nin walba ninkiisa ayaa noolaysta. Taasi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dad badan ay aada uga ammaanayaan oo mucaarad iyo muxaafidba leh. Meesha lagu eedeeyo in musuq maasuq uu ka socdo, lacagaha dadweynaha lagu qaadanayo, dhulka dadweynaha lagu qaadanayo, inta badan waa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dadka ku hareereysan ee saaxiibadiisa ah. Haddaba daawadayaal, Maxamed Xuseen Rooble xilligii Farmaajo uu magacaabay wuxuu ahaa nin iska injineer ah oo aan siyaasad ku jirin. Markii la magacaabay, dadka qaar magacyay u bixiyeen, Ra-iisul Wasaare Lehelow iyo magacyo kale. Waxaana ninkan la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadiisii uu ka leexday oo uu aaday meel kale oo siyaasaddaas aan ahayn. Waxaana la arkay shaqsigii oo dhex boodaya mucaaradkii. Waa markii uu lahaa gadaasheedaya wax kale laga fiirinin, anaa idin jooga, waxba ha baqina, doorasha way dhacaysaa. Heer markii dambe ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xafiiskooda ATMIS la dhex geeyey oo dabaabaad la kala dhex dhigay si aan labada dhinac dagaal uusan u dhex marin. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr jeer ayaa la isku dayay in xukunka laga tuuro. Dadka ka shaqeynaya in xukunka laga tuurana waxaa ka mid ah xubno ku jira xisbiga UPD ama Damul Jadiid oo ra-iisul wasaaraha marna u qoslaya, marna madaxweynaha ku dacweynaya oo leh: "Madaxweyne, ninkan beesha Daarood siyaasaddeena kama gedi karo, waa inaan bedelnaa oo aan keennaa shaksi kale oo beesha Daarood siyaasadeeda noo gedi kara." Waxaa kaloo jira dadka jufahoosaadka ay yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee isku kuraasta ay yihiin ayaa iyaguna waxay ka shaqaynayaan in ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meesha dhaafsiiyaan, sabab ku saabsan culayska iyo qalqalgelinta uu ku sameeyey maamulka Jubbaland, dagaalka uu la galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sida uu isugu dayey in Axmed Madoobe doorashadii uu geli lahaa uu markaasi baajiyo, inkastoo doorashada markii dambe ay dhacday kadib dagaal xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni iyo qeybo ka mid ah Gedo, halkaas oo wiilal Soomaaliyeed ay isaga hor yimaadeen ayna isku dileen. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee inta badan fagaarayaasha kama soo muuqdo marka laga reebo shirarkoo kooban oo uu ka qayb galo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta badan dibadaha uma safro, si la mid a ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray ee si xad dhaafa, si la mid a madaxweynaha, iyaguna toddobaadkan haddii aysan safrin ama 2 toddobaad aysan safrin, toddobaadka saddexaad boorsooyinkooda sii xirxiran jiray oo u qaraab tegi jiray dunida dacladeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa dhaliila waxay leeyihiin isaga ayaa awoodii o dhan gacanta ku dhigay, isagaa ra-iisul wasaare ah, isagaa ah ra-iisul wasaare ku-xigeeno, isagaa ah guddoon baarlamaan, isaga ah xildhibaan, isagaa ah agaasime, isagaa ah oday dhaqameed, xooggii oo dhan isagaa isku qaatay. Waatan Fahad waraysiga uu bixiyey hadda uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xanaaqsan ayuu dib usoo laabtay, wuxuuna u xanaaqsanaa isla isagii. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa wixii ka qaldamay iyo wixii u saxmayba inuu isagu go-aano qaato oo go-aanadiisa uu meel fadhiisiisto. Ama ha u saxnaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ha ka qaldanaadaan, guud ahaanba go-aanada la leeyahay waa uu qaatay. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya waxaa soo dhow xilligii kala guurka. Kalfadhigan baarlamaanka haddii uu xirmo, kalfadhigan midka ku xiga waxa uu noqon doonaa kii gabagabada ahaa. Waxaana Fahad Yaasiin uu sheegay in inyaw badan ay leedahay waayahay marka dambe wixii Farmaajo ku dhacayna wax ka duwan aysan ku dhici doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii labaad hogaaminaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidee u aragtaa hadalka taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamse marna qalad ma laha, waddo saxan ayuuna ku taagan yahay oo ah in madaxweynaha uu la shaqeeyo? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.